Faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay kasoo kala baxayaan qaraxyo maanta siyaabo kala duwan uga dhacay degmooyin ka kala tirsan gobolkani Banaadir, kuwaasi oo haya nooca miinada ee dhulka lagu aaso meelaha fofogna laga hago. Qaraxa koowaad ayaa waxa uu ka dhacay degmada Daynina, waxaana lagu soo waramayaa in lala beegsaday gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa boolis militariyo xilli ay marayeen laamiga dheer ee degmada Dayniile, gaar ahaana halka loo yaqaano Ceel Efisa. Gaarigani la qarxiyo oo haya nooca ay Soomaalida u taqaano qooqan ayaana waxaa soo gaaray burbur xoogan, waxaana sidoo kale dhimasho iyo dhaawaca noqday askartii la socotay gaarigaasi la qarxiyey. Inta la xaqiijiya waxaa qaraxaasi ku dhintay ugu yaraan ilaa iyo laba askari, halka ay ku dhaawacmeen saddex kalena oo ka mid ahay ciidankii la socday baabuurka la qarxiyey. Sidoo kalena waxaa goobta gaarigaasi qaraxa lagula eegtay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo dhaawacyada ah iyo meydka ka soo qaaday halkaasi, kuwaasi oo la geeyay qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Waana qaraxii labaad ee Muqdisho lagula eegto ciidanka cusub ee boolis militaria tan iyo markii lagu wareejiyay amniga Muqdisho oo ay ka bilaabeen howlgallo culusa. Dhanka kalena qaraxa labaad ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay fashiliyeen ciidamada ammaanka, kaasi ay ku qarxiyeen gudaha degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir. Taliska booliska gobolkani Banaadir oo qoraal ka soo saaray ayaana waxa uu shaaca ka qaaday inay ka hortageen qaraxa, islamarkaana uusan geysan wax khasaare ah. Ciidamada booliska degmada Wadajir oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waxa ay heleen miino Al-Shabaab ay dhigeen guri daaqadiisa, waxaana lagu guulaystay in laga hortago islamarkaana si nabad ah lagu qarxiyo, iyadoona ciidana aysan waxyeelaysan kasoo gaarin, ayaa lagu yiri war qoraal oo koobnay oo kasoo baxaya taliska booliska. Muddooyinkii u dambeeyey ayaana waxaa caasimada ka soconaya howlgallo ballaaran oo amniga lagu xaqiijinayo, kuwaasi oo lagu fashiliyey weeraro laguna qabtay hubba lagu sheegay in loo waday dagaalyahanada Al-Shabaab.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.